Maasha Allah, hay'adda maareynta way mahadsan tahay maanta, aad iyo aad noo farxsan, ilaa idin farxiyo, idinkan khayr Allah idin siiyo.
Heedsu usubanin koyti biyo halni oomanaynay gaboobni hasalni.
Maalintii saddexaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gaar ah gudaha iyo tuulooyinka ku xeeran magaalada Baydhabo, waxaa si xawli ah uga socda howlaha biyo dhaaminta ee lagu sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Maanta biyo dhaaminta waxaa laga fuliyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo, halkaasi oo biyo naf-badbaadin ah la gaarsiiyey dhowr goobood oo ay ku nool yihiin barakacayaal iyo qoysas nugul oo si weyn u wajahaya biyo yari iyo xaalado nololeed oo adag. Gurmadkan biyo dhaaminta ah waxaa fulinaya Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la xaqiijinayo dadaalada lagu badbaadinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid ah dadkii maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey SODMA.
Biyo la halay wal gaboobi haa mahadsanti. Heedsu usubanin koyti biyo halni oomanaynay gaboobni hasalni. Waa mahadsanti, haa waraabnay biyo halni, mahadsanti.
Maasha Allah, hay'adda maareynta way mahadsan tahay maanta, aad iyo aad noo farxsan, ilaa idin farxiyo, idinkan khayr Allah idin siiyo.
Sodmiyanen koyti biyinen shanti erigan madiun ana oomanayni wa in baahna degmada iyonaytay way codsadaana ini hatana walay markaas lambaahanyina sida tan kale dadka aradun ruugan oominyin wa in baahanyina nolol kaleena baahanyin haddii lan helo koro boonooyin iyo walay la helo koro ini la sii.
Mas'uuliyiinta hogaaminaya gurmadkan oo ay qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo kaaliyaha guddoomiyaha SODMA Cabdiraxmaan Waxiid ayaa sheegay in hawshan ay sii socon doonto, isla markaana la gaarsiin doono deegaano kale oo u baahan gargaar degdeg ah si loo yareeyo saameynta abaarta loona taageero qoysaska nugul ee ku nool Koonfur Galbeed.
Sidii aan maalmahan hay'adda maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo aan ugu howlanayn u gargaaridda dadka dhibaataysan, maantana waa maalin kale oo aan kaamamka kuwa ugu liita aan joogno, kaamamka kalena aan u dirnay booyada aad u fara badan. Annaguna hadda halkan aan ka daafurayno mar kale. Waxaan dadka dhibaataysan ee abaarta ku saamoobay, annagoo fulinayna awaamirta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin intaba, waxaan la shaqaynaynaa hoon maanta isla wadnaa wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada inaan biyo dhaamin u qaybino. Shala raashinay ahayd waxaan qaybinaynay, daraad biyey ahayd, maanta waa saasoo kale biyaan wadnaa, raashinkaan ku xijinaynaa. Asbuucan wuxuu nooyahay asbuuc shaqo. Koonfur Galbeed waxa waaye dhibaato weyn ayaa ka jirta. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna nagu garab siiyaan, nasoo garab istaagaan, khaasatan maadaama aan ahaa guddoomi agaasimihii amba u qaybsanihii hay'adaha Carabta. Waxaan halkan idinkaga baaqayaa inaad timaadaan, aad aragtaan dhibaatada ka jirta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Qatar Bisha Cas oo runtii biyo dhaamin bilahan wadda ilaa roobku ka da'ana wadi doona, ayagana aan birri kormoori doono. Waxaan filaynaa hay'adaha kale inay ku soo daydaan. Hay'adda maareynta musiibooyinka waxa waaye gobollada dadaal badan abaarta ay uga jawaabaysay ka wadaa. Galmudug waa ku wadnaa, Koonfur Galbeed waatanaa waa joognaa.
Ididiili badan oo ku muuqata, insha Allah wali rajaynayni hay'adda Sadmana reer Koonfur Galbeed, gaaran reer Baydhabo, ilgaaraysan ka fiiri doontaan. Marka toddobaadkan biyo wedni se maalintii kow gudoomiye Abduhayd ninkooyba meel ray unan bilawni geeka meel ray sadiidan ya ilaa. Marka insha Allah zoonkan hata wali roognaha kajiminta 10aad oo dad badan ka nool, dad dhibaataysan, waayeel, ayaal, waxyaabo kala duwan iska jaraan, dad naafe baahiyaha gaarka qaban iyo roogan. Marka insha Allah wali lana inoonay gargaarka laakiin dadaal Abduwaahidow hadhawaaw.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.